Maleeshiyaadka kililka Canfarta ayaa dad rayid ah ku laayay qabalaha Dan la helay oo hoos yimaada degmada Afdam ee gobolka City. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka gobolka City Cabdi Maxamed oo aan wax ka weydiinay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Kolley shalay aroortii salaadii subax ayuu dagaalku bilaabmay. Markaa ciidankeena oo xeryahooga iska joogay Canfartu soo weerartay. Markaa iyo ciidankii maleeshiyada iyo shacabkaba markaa xaggaasay dadkeeni ay dhibaato badan u gaadhsiiyeen.
Dowladda federaalku arrintan maxay ka tiri iyadu?
Wallahi federaalku dee marmar horeo ay labada deegaan inay isku soo dhaweyso, nabadda laga shaqeeyo, shirar laga galay uu jiro, laakiin dhacdadan weli hadda dhacday dee waa weli un jawaabteedii hadda, laakiin maadaama waa arrintuba shalay ahayd, maanta unbaa udhaxaysa.
Guud ahaan khasaaraha ka dhashay naf iyo maalba intuu dhan yahay ma lagu qiyaasi karaa?
Guud ahaan kolley dhimashadu ilaa dhowr iyo 20, dhaawacuna saa oo kale wey marka.
Hadda dagaalku miyuu istaagay mise weli wuu socdaa?
May, maanta waa nabad wey, maanta waxba ma dhicin.
Qabaleeyada uu aaggan ka dhacay waa qabaleeyadee, degmaday hoos yimaadaan?
Degmada Afdam.
Degmada Afdam.
Degmada Afdam bay hoos yimaadeen.
Dagaalku ma mid maanta oo shalay un dhacay ba mise mid maalmahan ba soo socday?
Aduu maalmihii hore tuur yarun bay ahayda maantu, laakiin shalay buu si ballaaran ayuu u dhacay haydo, iyadoo dee nabadun la og yahay baa aroor ciidankiina ay xeryahoodii kusoo weerareen.
Waa si wanaagsan guddoomiye, idinka ka maamul ahaan maxaa idin qorshaysan?
Kolley annagu dee inaan wixii dee dhaawac iyo dhimashadaan shacabkeeni iyo ciidankeeniba garab istaagno, iyo wixii kale dee gargaar deegaan iyo gobol iyo degmooyin baan iskaashanoon aan gaarsiino.
Waayahay guddoomiye, ciddii ku dhaawacantay dadka shacabka rayidka gargaar caafimaad ma heleen? Xageese lagula tacaalayaa dhaawacoodii?
Caafimaadka waxaa la keenaa hosbitaalka Biki ayaa la keenaa, ambulansyadii degmooyinka iyo deegaankaba waa laga soo diro, way wada gaadheen dhaawiciina, way soo wada qaadeenoo hosbitaalka Biki yaa la geeyaa. Wixii kale fududna xaggaas ayaa lagu daryeelaa.
Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.